Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey ee la yidhaahdo al ashhuru alxurum, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedo iyo fadaa'isha ay leeyihiin, taasoo aynu bilownay aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey jumcadii koowaad ee sanadkaa maanta ah, bilaha xurmada leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inoogu caddeeyey. Aayadda 36aad ee suuratu Tawba ayaa Ilaahay inoogu caddeeyey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha la tirsadaa Ilaahay agtiisa waa 12 bilood oo fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay idinku qoran. Waxaa ka mid ah bilaha la tirinayo yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii Ilaahay cirkan iyo dhulkan abuuray, taariikhday leeyihiin. Waxaa ka mid ah minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo iyo ixtiraam gaara leh ayaa 12-kaa bilood ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa Ilaahay u raaciyey daalika addiinu alqayim, diinta toosan waa sidaa Ilaahay idiin sheegayo ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaa xurmada leh ee afarta ah naftiinna ha dulmiyena baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ka fogaada dulmiga, waa doorid Ilaahay u doortay. Ilaahayna wuxuu doonuu dooranayaa. Haddii la eego malaa'igta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay kuwa waxyiga u soo dhiibay oo rusulaha. Dadkeena ibni aadamkii adduunka buuxiyey ayuu kala doortay, waxaanu ka doortay rusushii iyo dadkii Ilaahay uu soo xushay ee xulka Ilaahay ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xidhiidhayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga ergeynayey. Ergey Ilaahay inoo soo diray ayaa Ilaahay uu ka doortay dadkiisa. Wuxuu doortay Ilaahay hadalkuu kala doortay, markaasaa dikrigiisa iyo xuskiisu hadalkii o dhan ka doortay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala doortay dhulka, masaajidda iyo meelaha barakaysan ee lagu cibaadaysanayo ayaa Ilaahay si gaara u doortay. Wastafaa min ashuhuur, bilihii buu Ilaahay kala doortay, waxaanu ka doortay bisha Ramadaan iyo 40 bilood ee xurmada leh ee ixtiraamka gaarkaa leh ee khudbaddeennu ku saabsan tahay. Wuxuu doortay Ilaahay maalimihii usbuuca, waxaanu ka sii doortay maalinkaa jumcaha ah ee maanta aynu taagannahay oo ciiddii usbuuca ah. Waxa uu kala doortay Ilaahay habeennadii, waxaanu ka doortay habeenka Laylatulqadriga ah oo 1000 bilood u dhigmaya cibaadadiis. Walaalayaal, diintu waxay tahay wixii Ilaahay weyneeyey inaan weyneyno, wixii Ilaahay xurmo iyo ixtiraam gaara siiyey in la ixtiraamo, oo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooni yeelay loo gooni yeelo. Waxaan arkaynaa, walaalayaal, dadkii jaahiliyada ahaa ee islaamka ka horreeyey ayaa kala wareejin jiray bilaha. Bilaha xurmada leh ayay xurmada ka qaadi jireen, markaasay odhan jireen: waanu dagaalamaynaaye, tan xurmada leh dib inoogu dhiga oo bisha dambe xurmada siiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa buriyey. Xajatulwadaac, maalintii laysu wada yimid ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sagootinayey ummaddiisa, ayuu ugu khudbadeeyey: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Wakhtigu wuxuu ku soo wareegay sidii Ilaahay u abuuray maalintuu cirka iyo dhulka abuuray. Bil kastaa beeshuu dhigay ayay leedahay, bil bil laga hormarinayo iyo bil bil laga dabadhigayo midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Wuxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: assanatu 12 shahra, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, 12-kaa waxaa ka mid ah afar xurmo.
Iyo maamuus iyo qadarin gaara leh. Wuu u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: halaathun mutawaaliyaat, halaaatun mutawaaliyaat, saddex way isla xidhiidhaan oo way isku xigaan. Dulqacda waa taa maanta jimcihii ugu horreeyay aanu taagannahay. Wa Dulxija waa bishaa la xajinayo ee bishan ka dambaysa, iyo walmuxaram, bisha koobaad ee sanadku bilaabmayo, waa sanadka islaamka. Xagga tirada marka laga eego waa bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koobaad ee sanadka. Walaalayaal, xikmad weyn baa ku jirta. Waa waqti la doonayo ummaddu inaanay dagaalamin, inayna isdulmiyin, inay isnabadgeliyaan. Markaasaa Ilaahay xurmada wuxuu ka bilaabay bisha xajka ah iyo labada bilood ee hareeraha ka xiga. Safar bay ku xajin jireen, gaadiid bay raaci jireen, awrtaa gaadiid u ahayd. Markaasaa xajka waxaa loo sii diyaargaroobi jiray oo xajka la bilaabi jiray bisha aynu ku jirnay, Dulqicda. Bishaasoo dhan baa la sii soconayay oo jihooyinka fogfog laga soo xajinayay, iyadoo awr la saaran yahay, awrtiyo caatowday ayaa xajka tegi jirtay. Bishaa la sii socdo, cid kastoo dagaal u dhaxeeya, cid cid la hadlaysaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bishaa xurmo siiyey, wax dagaaloo la isku qaadayaana ma jiro. Bisha dhexda ku jirta saddexdan xidhiidha waa bishii xajka la xajinayey, oo dee iyadoo la xajinayana la dagaalami maayo. Bisha saddexaadna waa Muxaram, waa bishii xajka laga soo laabanayay. Qofka markaa xajka doonaya 3 bilood baa ka bixi jiray, bil uu sii socdo iyo bil la xajinayo iyo bil la soo laabanayo. Alaaatun mutawaaliyaat, saddexdaasi way isku xigaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa Rajabu shahru Mudar, iyo bisha Rajab oo ah bishii loo yaqaanay shahru Mudar, qabiilka Mudar bishii ay weynayn jireen, alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, bishaasoo u dhaxaysa Shacbaan iyo Jumaadul Aakhir, bisha u dhaxaysa. Bal u fiirso, tan lafteedu waa sanadka bartankiisii. Haddii qofku uu tijaaro u baahdo ama uu safar u baahdo, si aanu wakhtigu ugu dheeraanin ayaa sanadka bartankiisana mid laga soo qabtay, 3 bilood oo miditii xajka tahay, labana hareeraha ka xigaan loo soo qabtay. Waxaynu dareemaynaa, walaalayaal, islaamku siduu u danaynayo nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo walaal dagaal la'aanta iyo cunfiga in laga hortago, oo ummaddu ay noqoto ummad isdhexgelaysa oo hanuunsan oo kala faa'iidaysanaysa. Ashhurulxurum way weynayd, walaalayaal. Dadka muslimiinta ah ayaa yaqaanay 40 bilood ee Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Awlaaddooday ku tababari jireen bilahaasi bilo gaara inay yihiin bilihii Ilaahay yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", naftiinna ha dulmiina, ayaa la bari jiray oo lagu barbaarin jiray. Laakiin maanta waxaa soo baxay dad aan kala garanaynin ma Muxaram baa lagu jiraa iyo ma Dulqacdaa lagu jiraa. Waa layna ilowsiiyey. Markaasaa lagu xisaabtamay Noofembar iyo Disembar iyo wax maa anzala Allaahu biha min suldaan, Ilaahay aanu waxna inagaga xidhin, xujana aanay inoogu jirin, wax allo wax inaga galay aanay jirin. Bilihii cibaadada iyo xurmada iyo wakhtiyada wanaagsan ee qaaliga ah ee Ilaahay kolba inoo soo daynayo ayaa maanta laga guuray, markaasaa meel kale loo guuray. Walaalayaal, Ilaahay baa amray in la weyneeyo ashhurulxurum, bilahan xurmada leh Ilaahay baa amray in la weyneeyo. Wa min suwari tacdiimi ashhuri lxurum, waxyaabaha lagu weynaynayo iyo qaababka lagaga faa'iidaysanayo bilahan waxaa ka mid ah alikhaaru min asiyaam, in soonka la badiyo oo dadku ay soomaan fii hadihi alashhur alxurum, bilahan xurmada leh ee ixtiraamka goonida a leh in la soomo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Afdalu salaati bacda salaati almaktuuba salaatun fii jawfi lleyl." Salaada tukado waxaa ugu fadli badan marka faradka laga yimaado alsalaatu fii jawfi lleyl.
Salaada habeenka bartankiisa la tukado. Wuxuu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad sunna ah inay ugu fadli badan tahay salaatuleylku. Wuxuu raaciyey: wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Soon la soomana marka Ramadaan laga yimaado waxa ugu fadli badan soonka la soomayo shahrullaahi almuxaram, Muxaram oo ka mid ah bilahan ashhurulxurum ee bisha koobaad ee sanadka islaamka ah. Waxay naga xiga Dulqicdadaa bilatay ee bilowga ah iyo Dulxija. Marka waxay ku jirtaa Muxaramna ashhurulxurum bay ku jirtaa. Waa saxiix Muslimka. Walaalayaal, qaababka lagu weynaynayo ashhurulxurum waxaa ka mid ah taxari ficli alkhayraat fi hadihi alashhur, bilahan in lagu dadaalo khayraadka, in lagu dadaalo waxyaabaha wan wanaagsan. Bilahani waxay kulmiyeen oo ku dhex jira fadaa'il gaara ay leeyihiin oo bilaha kale aanay lahayn. Waxay kulmisteen cibaadaad ay gooni leeyihiin oo bilahan ku gaara. Waxaa ka mid ah bilahan xurmada leh, sidaaynu sheegnay, waa bilihii la xajinayey ee beydka Ilaahay cibaadada loola qastayey, ee Kacbada la dawaafayey, ee Safa iyo Marwo dhexdooda la sacyinayey, ee Mina loo hoyanayey, ee Carafo la istaagayey. Waa bilaha xurmada leh wakhtiga cibaadaadkaa waaweyni dhacayaan. Walaalayaal, waxaa bilahan haddii xajku dhex dhacayo ka mida dadka aan xajinaynin oo inoo wada furan, kuwa beydka Ilaahay siyaaranaya iyo kuwa guryahooda joogaba, bishan bisheeda inay ku jiraan cashru ayaami Dilxija, alcashru alatii aqsama Allahu biha, tobankii Ilaahay ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatr, taasoo lagu magacaabo cashru Dilxija, tobanka Dilxija. Waa tobankii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina lahaa camal la qabto oo tobankaa cisho ka fadli badanay maba jira. Markaasay la soo boodeen asxaabtu: Rasuulka Ilaahay, bal ninka jihaaday ka warran? Markaasuu yihi: xataa ka jihaaday waxuunbaa laga soo reebayaa ninka intuu jihaaday faraskiisii la boqnogooyey, isna halkaa ku shahiiday, goobtaa ku naf iyo maal waayey, ninkaa mooyaane inta kale cibaadada maalimaha la cibaadaysanayo ayaa ugu fadli badan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa bilo iyo maalimo ay habboon tahay in la isku baraarujiyo maanta. Walaalayaal, maantaynu bilaabayna, maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey jumcihii ugu horreeyey. Waxyaabaa lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah caqdu lcasmi asaadiqi bitawbati waalinaabati ila Allah, inuu qofku niyadda ka go'aamiyo inuu xagga Ilaahay u jeesto oo uu toobad keeno oo waxyaabahan ka dhacdhacaya 24-ka saacadood. War waa la socdaa, safar baa la tegayaa, qiila waqaala ku anfici mayso, mawsimkani dib inuu ku soo muri ma hubtid. Ka faa'iidayso, Ilaahay u toobadkeen, Rabbigaa xaggiisa u laabo. Waxaynu ku jirna inaan ka baxno. Waalhimmatu alcaaliyatu calaa tacmiiri hadihi alashhur bilacmaali asaalixa, bilahaa yaree kooban inaynu himmadeena kor u qaadno oo aynu ku camirno acmaasha wanaagsan ee saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga abaalmarinayo qiyaamaha, Ilaahay inoogu qorayo xaashideenna xasanaadka, inaynu ka faa'iidaysanno maalimaha kooban. Waxyaabaa lagaga faa'iidaysan karo, walaalayaal, waxaa ka mid ah alibticaad can aldulmi bijamiici anwaacihi fi hadihi alashhur, in dulmiga laga fogaado bilahan oo weliba si gaara bilahan looga fogaado. Markuu Ilaahay aayaddan sheegaynay ee Suuratu Tawba bilahan inoo sheegayay, minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida 12-ka bilood afar xurmo leh, wuxuu raaciyey: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulmiina, walaaladiina ha dulmiina, dulmiga iska ilaaliya buu raaciyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dulmigaas wuu noocyo badan yahay. Dulmi waxaa jira dadka qaarkood afkooda ay dadka ku dulmiyaan, oy carabkooda dadka ku dulmiyaan, qaar gacantooda ay ku dulmiyaan, qaar waasido kale ay u soo maraan oo siyaabo kala duwan ummadda ay u dulmiyaan. Walaalayaal, dulmigaasi waa ka dad badani maanta, walaalayaal, la seexan la'yihiin.
Kii wax dulmiyey waa laga yaabaa inuu seexdo, laakiin wa caynullaahi lam tanami, ishii Ilaahay baan seexanayn. Qofkii aad dulmiday wuu ku soo habaarayaa, dhulkiisii aad qaadatid, jeelka aad geysid, ood xabsi ku hubsatid, xoolihiisii aad dhacdid, adigu halkan aad iska taxtaxaashaysaa ood iska qoslaysaa. Wa caynullaahi lam tanami, ishii Ilaahayna way ku haysaa. Ka dulmiga ka gashayna habeen iyo maalin wuu ku soo habaaraya. U fiirsa walaalayaal, dadkii wax dulmiyey ee walaalayaal dulmiga geystay, kayfa maatuu, siday ku geeriyoodeen walaalayaal? Waxay dhinteen iyagoo xaalad xun ku jira, waxay dhinteen iyagoo adduunka ku rafaaday oo walaalayaal dhimasho xun dhimanayay dhinteen dadkii wax dulmiyey. Walaalayaal, kuwa nooli wax badan kuma noolo walaalayaal, waan ognahay waxay ku nool yihiin xaalaad Ilaahay og yahay. Dadkii dadka dulmiyey xaaladoodu maanta walaalayaal meel xun bay maraysa, iyagaa dadka ugu liita walaalayaal. Hadday noqoto mooraal ahaan iyagaa ugu liita, caafimaad ahaan iyagaa ugu liita walaalayaal, dhaqaal ahaan xataa iyagaa ugu liita. Dadkii ninka aan seexanaynin, een cunaynin, een cabbaynin, ee intiiba loo diiday, maxay taraysaa walaalayaal maanta hantidiisu? Dadkii dadka dulmiyey ee is yidhi aad raaxaysataan, walaalayaal, iyagiyo raaxadii waa la kala fogayey. Markaasaad arkaysaa intaasoo cudur oon daawo lahayn in laga soo sheegay iyagoo adduunka jooga, tii aakhirana way u dambaysa. Qaarkood yidhi adduunkaad ku raaxaysatid, dhaqsaabaa looga kaxeeyey, maba joogaan. Marka Ilaahay baa leh falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha xurmada Ilaahay siiyey naftiinna ha dulmiina. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa walaalayaal, wa min suwari tacdiimi alashhuri alxurum ana intihaaka alxurumaat وخاصة في هذه الأشهر فيه زوال للحسنات ولو كانت عظيمة. Qofka haddii uu la yimaado bilaha waxyaaba xunxun oo dembiya ah, waa waxyaabaha sababaya in xasanaadkiisii la baabi'iyo. Walaalayaal, waa bilo ay is ilaalin jireen dadkii wanaagsanaa, cibaadaadkooday ilaashan jireen, xasanaadkooday samaysteen bay ilaalin jireen, in ay xasanaadkooda dad kale u xawilaan ama ay baabi'iyaan bay ilaalin jireen. Saa darteed walaalayaal, waxay iska ilaalin jireen xadiisku nebigu inuu ku xaqiiqoobo, xadiiska nebiga ee ah la aclamanna aqwaaman min ummatii. Waxaan ogahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qoomam iyo dad ka mida ummadayda, ummadda Nebi Maxamed buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaala aljibaali tihaama. Waxay la iman doonaan qiyaamaha xasanaad waaweyn oo buuraha Tihaama oo kale, buuro dhaadheer, xasanaad badan bay la imanayaan oo buura ah. Markaasaa fayajcaluhu Allahu caza wajalla habaa'an manhuura, xasanaadkooda Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boodh la afuufay, waxba yahay buu Ilaahay ka dhigaya, dukum daakum buu Ilaahay ka dhigaya. Walaalayaal, yaa rasuul Allah sifhum lana, waxaa la yidhi nebigii Allow noo sifeeye oo dadkaa noo tilmaan, waxaanu ka baqaynaa annagoon ogayn inaan ka mid noqonnee. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walla idinka idinka mid yihiin buu yidhi. Dadka sidaa samaynaya ee intay soo shaqaystaan xasanaadkooda la baabiinaya meel kale kama iman. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa jidhkoodnoo kaley leeyihiin, waa walaaladiin, sidiinoo kale u nool yihiin, laakiin sifadooda iyo tilmaantoodu maxay tahay? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuu. Waa dadka markay la gaar noqdaan xurmada Ilaahay aan Ilaahayba subxaana wa tacaala xasuusan, waxyaabaha xaaraanta ah ee gaarka ay la noqdaan waa kuwa sameeya, waa kuwa aan Ilaahay iska ilaalin ee dadka iska ilaaliya, waa dadka aan Ilaahay iska eegin ee ummadda un indhahooda iska eegaya. Waa tilmaamaha dad kale ee markay sameeyaan ama xumaanta ay la gaar noqdaan fursadda ka faa'iidaysta. Waa dadka aan qalbigooda ku jirin haddaanad Ilaahay arkaynin fa innahu yaraak, Ilaahay baa ku arkaya. Waa dadka xumaanta la gabbada, xumaanta la dhuunta, ma Ilaahay bay kala dhuuman karaan? Alaa fasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatihi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.